Nimankii la oran jiray faraaciinta, niyo faraaciinta waa 1300 dhalashadii Ciise ka hor, 1300 oo sano dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayay soo bilaabatay. Maanta fartoodii iyo dhaqankoodii iyo dharkay labisan yihiin way sawireen. Xitaa markaa ma uu jirin qoraal, yacni way sawireen, sawir bay ku muujiyeen, sawir derbiyada waad aragtay sawiradooda si ugu yaalaan. Maxaad qortay adigu marka? Ilaa sandalooyinka kale Ajuuraan, Ajuuraan taariikhdeedii way taallaa, taariikhdii Ajuuraan, boqortooyadii Ajuuraan taariikhdeedi walaal way taallaa. Xageebaa adigu bal maxaad qortay? Xaggaad joogtay? Farteed lahayd? Dagaalkeed gashay? Dad ma iska celisay? Isimadaada, garaadadaada ma xitaa ma baro? Xaggeed ku noolayd marka? Xaggeed ku noolayd? Where have you been? Taariikhdan bugta ah ee beenta ah ee gacan kurimiska ah ee xaasidnimada ku beesgaraysan ee caloolxumada ku beesgaraysan ee reer nacaybka ku beesgaraysan ee Dhulbahante yuuna wax noqonin ku beesgaraysan ee ama cadyahow ku cunay ama ku ciideeda ku beesgaraysan, adeer, no more, kuu shaqayn mayso. No way. Anaa soo gubaya, anaa albaabada usoo xidhaya munaafaqada ah. Cadyow ku cunay ama ku ciideeyey, maxaa kuu waaye? Laangaab baa tahay. Laangaabnimadana waa cudur. Laangaab haddaad aragto, always cuqdad buu qaba, always, all the time. Ma arkaysid qof laandheera ah oo cuqdad qaba, waayo proud buu ku yahay, content weeyaan noloshiisa iyo sharaftiisa iyo powerkiisa, content buu ku yahay. Niyo fiiri, cuqdadan aad u qabto reer keliya ayaad cuqdad u qaaday, haddana ku ekaan maysid Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad. Waxaan ka baqayaa naftu markay idinka baxdo idinkoo Maxamuud Garaad leh inay naftu idinka baxdo, xitaa ashahaada aad qabsan kari weydaan. Cuqdadu meeshay idinka saaran tahay. I have never seen bini aadan dhan oo qabiil ah oo reer keliya saa u neceb. Habarta, odayga, kanjiiska, aamaha, masaajiday ku wada jiraan, haddana wada khamiis bay gashan yihiin. Masaajiday wada dhisayaan, khamiis bay wada sitaan, waa wada tukanayaa, haddana cuqdad bay wada qabaan. Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad, Maxamuud, Maxamuud Garaad. Maxaa sow qabiil maaha Soomaaliyeed oo walaalihiin oo maxay ahayd walaalkaas oo maahan oo shir shoora kuma wada dhalino? Kan Majeerteenba waad ogoshahay, Majeerteenkaba waad ogoshahay. Cudurka Majeerteenku ogolaysiiyey ee Maxamuud Garaad kuu diiday waa maxay? Cudurka Isaaq oo aydaan waxba isku ahayn ee diinta Islaamka isugu timaadaan ku jeclaysiiyey maxay tahay? Oo Maxamuud Garaad ku necbaysiiyey maxay tahay? Ma qasabaa anigu Faarax Garaad cuqdadaada haddaan arkay, ma qasabaa inaan cuqdada kugula raaco? Haddaan ku iri walaal, anigu cuqdad ma qabo, Dhulbahanta wuxuu rabaan rabaa, Dhulbahanta wuxuu baxaan baxaa, Dhulbahanta wuxuu doonayaan doonayaa, Dhulbahanta meeshuu ku dhimanayaan ku dhimanayaa. Walaal, wax Dhulbahantanimada la yidhaahdo iyo waxa ideeqa, wax maamul la yidhaahdo guud baa aniga ideeqa. Walaal, qabiil ima deeqa. Haddaan ku idhi, maxaad iigu barooranaysaa? Faarax Garaad, Faarax Garaad, hooyadaa Faarax Garaad was. Faaraxow dhiidhi, Faaraxow dhiidhi. Xaggaanu u dhiidhinaa? Xaggaanu hubka u guranaa? Yaa ku haysta? Yaa ku dilaya? Maxaad la quruudaysaa? Xaggee lagaa haystaa? Yaa ku qaniinsan? Ciidankan dabada ku haystaa xaggay ku nool yihiin? Xaggaanu aanu dhiidhina, xaggaanu u dhiidhinaa? Noo sheeg. Saakaanu dhiidhiyaynaaye, meel afka noo saar. Ma Maxamuud Garaad baanu ku dhiidhinaa? Ma Maxamuud Garaad baanu ku dhiidhinaa? Waayahay, xaggaanu afka saarnaa? Wax ku dilaya ma aragno, cadow kugu soo weeraray ma aragno, cid ku dilaysa ma aragno, balaayo ku jaqaysa ma aragno. 24-ka saacna waad barooranaysaa.
24-ka saac, 24/7 around the clock, waad ooyeysaa. Gow yu yu, waa la isugu kay tegay, waa lay neceb yahay, la ima siinin, la ima weydiin, la igalama tashan. Ma naag baa tahay? Ma naag baa tahay? Ma yahay haddii maamul laguu dhisay oo waxaan ku dastuur lagu sameeyey oo dowladdii maxay ku meelgaarnimadii lagaaga saaray, oo waxaan ku iri electionkii doorashadii lagaa saaray si nabada, oo waxaan ku iri wasiiradii lagu siiyey, weliba kii ugu wanaagsanaa lagu siiyey, Firdhiya miyuu kuwasi lahaa? Marka maxaad bal maxaa ku hadhay Firdhiya ood saaka weydiinaysa? Inuu kuwaso oo sariir uu kus idin saaro mooyaane, waxa keliya oo maanta Firdhiya aad ka sugaysaan waa maxay? Muxuu idin siin lahaa intaa kadib? Waxaanaad ugu qunuudaysaan maxay tahay? Muxuu idin siin lahaa saaka aanu idinka soo qaadnaa? Bal maxaanu idinka soo qaadnaa saaka aanu idinka soo qaadnee? Nothing. Wax kaloo haya ma jirto. Nacalaa hooyadiini qunuudaysa ku yaal. Maxaanu idinka soo qaadnaa? Noo sheega waxaan idinkaga soo qaadna ninka. Waxaanu dowladda iyada annagaa idin haysana. Caligeri baa idin haysta, mamasay baa mafriyaa idin haysta, yaa idin haysta? Annagaa idin haysana. Caligeri reer la yidhaahdaa idin hor fadhiya. Jaamac Siyaad idinma hor fadhiyo, Dhaka Ballaadhe idinma hor fadhido, dowladdu idinma hor fadhido, waxaan ku yidhi idinma ciidan idinma hor fadhiyo. Waxaa ku hor fadhiya caqliga ku xorow ayaa ku hor fadhida. Taariikhdaadana from A to Z anaa soo gebagabaynaya. Boqortooyadii aad ka soo go'day waa sandalada Warsangeli. 200 oo sano ayay ku xukumaysay adiga oo aad rabaayad qurux badan oo sharaf le ahayd. Intii Hayaag dagaalamayey ee Yaxya dagaalamayey, adigu rabaayad qurux badan baad, gabadh qurux badan oo weliba aad iyo aad u qurux badan baad ahayd. Xagaad ku nooleed marka? Fiir, taariikhdaadan kuu sheegaya. Maalintii halkaa markay Daraawiishi timaaday, waa adigan ruufyaanka noqday ee lagu gowrgowracay ee saddexda garaad lagaa dilay. Ingiriis markuu uu bixi rabay, waa adigii Isaaq iska dhiibay ee meel walba la ordayay, meel walba la fadhiyey ee lagaa waayey ilaa ayaa garaad aynu fadhiisanno. Maxaad rabtay maanta taas haddii laa samax Allah uu Isaaq kaa ogolaan lahaa, Dhulbahante aad qabrigaad geliso ayaanu maanta dhex fadhiyi lahayn. Ilaahay baa Isaaq wuxuu ka keenay inay yidhaahdaan laa yaa garaad. Maxaad ku talinaysa mataqaanaa? Aynu dowlad dhisanno, aynu madaxweyne dhisanno, aynu dastuur samaysanno, aynu anagoo dowlad ah oo guurayna oo dastuur leh oo baarlamaan leh aynu tagno, oo laba dowladood oo isku darsantay aynu noqono. Isaaq waalidiisii maalintaasaanu ku faa'iidnay. Maalintaasaanu waalida waa lagu faa'iidaayey, waali iyo door ku faa'iidnay. Laa yaa garaad baa lagu yidhi. Haye, markii la tegay koonfur oo la rabay koonfur iyo waqooyi in wax la qaato, Hararaf baa tiri oo Masheerteen baa intay ku leefleefeen ayaad Majeerteen hoosta ka gashay. Markaasaad Isaaqaad shalay lahayd aynu dowlad dhisanno ayaad cidlo uga dhaqaaqday. Haddana Isaaqii baa waxa laga dhigay Dir oo aanay weligood arag baa waxa la yidhi Dir baa tihiin. Laba waxay arkeen Dhulbahantii iyo Warsangeligii oo Daarood noqday oo abtirsaday. Waabaa ku bariyey, labada indhood baa soo baxay. Wax ma ku goosatay Daaroodnimadii? Waxba kumaad goosan, hal xaba kuma, madaxweyne kumaad qaadan, prime minister kumaad qaadan, kursi sharafle kumaad qaadan. Majeerteen baa dusha intuu kaa fuulay buu kugu meel kugu gaadhay. Waxba maad noqon. 0 plus 0 is equal 0. Fiiri, waxaan aanu ka sheekeynayna walaal waa taariikh. Dowladdii Siyaad Baraa la gaadhay. Soo Dhulbahanta waxay noqdeen ee golahay sare ee kacaankay ka mid noqdeen. Ciirtaa ina juglahayd. Waxaan ku eray dowladdii baynu dhinac haysanay. Mar alla markaad aragtay nin Maxamuud Garaad ah oo golaha sare ku jira ayaad weer cad xidhatay.
Saddex goor baa lagu xidhay, three times ayaa xabsi lagu dhigay. Garaadkaaga xabsi la dhigay, Cabdiqani Garaad, three times. Laba wasiir oo waktigu joogo ba'ayo hoogay, bilis bilis bilis, yaa Faarax Garaado hoognay ba'nay, yaabnay, yaacnay, hoognay, ba'nay, wilig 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 wilig. Warnaa maxaa ku haya? Naa maxaa ku haya? Naa maxaa ku haya? Naa bahar samay joog, naa joog, naa awdana joog, naa awdana fadhiiso, naa bahar samay joog, naa maxaa ku haya? Naa maxaad loo ordaysa? Bilig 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 bilig, cay, munaafaqad halkan. Saddex goor baa xabsi lagu dhigay oo marba inaad dafle intuu kaa daba yimaada yidhahda garaadkayga walaa laygu hor xidhay. Hadda waa kaad ka cararaysay, maalin walba xabsigu taagay inaad dafle. Allah kuu naxariiso. War wallaahi inaan garaadkayga lagu hor xidhay, garaadkaygu waa xor, wuxuu doono odhan karaa. Maxaad samaysay? Warshad dhan oo sonkoraa laguu dhiibay, waad soo dhacday lacagteedii. Intaad sanadkii lacagteedii kaashatay ayaad baxday oo Ingiriiska tagtay. Markaasaad Isaaq halkaa waxaad ugu tagtay Siilaanyo. Waa 1981kii. Somaliland adaa sameeyey. Lacagtii warshada Mareerey aad ka dhacday ayaad Somaliland kusoo samaysay oo Siilaanyo ugu tagtay. Waryaa, waryaa, aniga yaad ii haysataa? Waryaa, abtigay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, waryaa, aan isagoo Abudabay ka ah oo safiir ka ah waryaa, warnimayaho, waryaa, qofkan aad rabtaan inaad la doodo, waryaa, arkiifyaa ah, guri siyaasadeed baan ka soo baxay. Raggii u yimid ee abtigay ugu yimid isagoo safiira Abudabay ugu yimid, waryaa, ee gurigiisa ugu yimid, yaa ka mid ahaa mataqaana? Yaa ka mid ahaa mataqaana? Lacagtuu ku baxayay yaa bixiyey mataqaana? Lacagtii uu ku bixay ee uu ku baxsaday ee safiirnimada uga tegay ee uu SNM ku galay yaa kaashay, yaa bixiyey mataqaana? Halkanaad haddana Hararaf soo tiri, ilaa Masar baad ugu tagtay, xidhiidh baad soo samaysay, Qadaafi baad u tagtay, hubkii baad u soo samaysay. Halkeed ugu tagtay haddana? Balligubadlaad fadhiisatay. Balligubadle sharci baad wada samaysateen. Sharciga warqadana waa keenayaa, sharcigii Balligubadle waa la keenayaa, warqadii Balligubadle waa la keenaya aad saxeexateen. Ballankii baa lagaaga baxay, Hararaf baa tiri, Burcaad sii istaagtay, keligaaba cadiga laga soo gala. Waryaa, ina Garaad Saleebaan, Garaad Saleebaan adeer markuu ogaaday in afduub ay tahay oo dowlad lagu dhisayo, Garaad Saleebaan walaal habeenkiibu kasoo guura galay. On the record, maqal iyo muuqaal baan ku dhegaysiinaya. Laba wafdi baa Dhulbahanta ku baxay. Wafdi Cabdiqani uu hogaaminayo oo reer ah ee maxay ahayd tadii Balligubadle oo dadkii SNM dhisay ah oo dhisaynka wata oo ku xisaabtamaya in Somaliland wax la yidhaahda la dhiso, iyo Garaad Saleebaan wafdi uu wato oo dhakaballaadha oo aan ogeyn geeri iyo nolol midna aan ogeyn. Dhakaballaadh keliya may ahayn, xitaa wuxuu ku jiray nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaa intiisa kale. Fiir, markii la tegay Burco maxaa dhacay? Marka Burco la tegay, Burco markii la tegay maxaa dhacay? Marka it is history. Waxaa la yidhi history it repeat itself. Waxa weeye taariikhdu iyadaa isa soo celisa. Burcaa la tegay walaal, high delegation baa lagugu soo, red carpet ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey ninka la yidhaha Garaad Cabdiqani. High level delegation baa lagu soo guryahoodii, hoteelle ma jirin, meelo yaryar. Adiga noloshii markaa no jirtay, noloshii ugu hoorka sarreysay baa loo sameeyey. Ina Gareed Saleebaan iyo wafdigu watay albaabka xitaa seetiin lama odhan. Ayagoo baabuurtii markay kasoo degeen, baabuurtiiba isdul tubeen, albaabka lagama furin, lama soo dhaweyn, waayo looma baahnayn. Nin Habar Jecla ah oo hooyadii Dhulbahanto tahay ayaa aqalkiisii uga baxay.
Iyo aqaladii darsiga tolkiis, yacni tolkiisaa martigeliyey ina Garaad Saleebaan waftigu watay. On the record, maqal iyo muuqaal baa idinku dhegaysiinaya. Aniga been waa iga xaaraan, waxaan maqal iyo muuqaal lahayn waa iga xaaraan. Niyo subaxii waagu markuu barya, fiidkii baa la yimid, habeenkii cashadii meel baa lagu wada casheeyey. Samaroontii oo 3 beri ka hor meesha fadhiday ayaa la waraystay. GB ma ahayn Cabdulaahiyow, nin Dhulbahantaa oo xalaala buu ahaa, awoogaana qaa'in qaa'in dhalay buu ahaa. Niyo okay, cashadii markay dhammaatay, Samaroontii ayaa la waraystay. Walba noo warram, imisaa joogteen? 3 cisho. Meesha maxaa ka socda? Yaa waraysanaya? Waa wafdigii ina Garaad Saleebaan u watay, Allaha u naxariiste. Kuwii kale, they know what's going on, they already knew what is going on, but balaan bay ku socdaan, balaan bay ku socdaan. Samaroon baa waxay tiri, "Nimayaho, annaga waa nala haystaa, sidii naloo dilayna waad garanaysaan. Waxa weeye meesha, waxa weeye heshiis ma jiro, meesha waa go'niin, meesha waa go'niin. Maxaa la idinku soo sheegay? Heshiis, wax heshiis la yidhaha meesha waa la kala go'ay. Waxa weeye dowlad baa lagu dhawaaqayaa gooni goosataa. Ee niman yahow Dhulbahante, annagu laa xawla walaa quwa ayaanu taagana. 800 oo nin baa nalaga dilay, meydka iyagiina ma xabaalan kartaan baa nala yidhi. Awood ma haysano aan wax ku diidno, idinkaa wax diidi karaye. Warnimo yahow, Soomaali maanta badbaadiya, today Soomaali badbaadiya." Ma sidaas ahaa? Isku meel ma degana Dhulbahanta, ogow, isma waraystaan. Ragna waa niman howla ay soo balaangaraynayeen 20 sano ku dhex jira, guul usoo carfayso, guulisanka u saaranta. Ragna waa rag khamar maafisha oo waxba ogeyn. Habeenkii bay seexdeen. Waagu markuu baryey, Garaad Saleemaan, Allah u naxariistee, meeshii buu kasoo kolonyeystay, magaaladiisii buu kusoo noqday. Meel lagu seexay baanu ogeyn, meel laga fadhiyey baanu ogeyn, meel dad lagu kala gooyey baanu ogeyn, meel balaaya ka dhacday baanu ogeyn. Haddaanan balaaya buulkeyga kaa gelin, waa soo noqday. Allah u naxariisto, xalaal buu ahaa. Waad ogeyd wixii dhacay. Waa la soo noqday, waa nala qasbay baa la yidhi, qori baa madaxa nalagaga qabtay. Okay, qori haddii lagaaga qabtay, markii aad timid Laascaanood, maxaa dadka ugu sheegi weyday oo u odhan weyday, "War annaga madaxa qori baa nalagaga qabtay, go'itaan baa nalagaga seexeexay, laakiin maanta maadaama aanu dhulka yaga joogno, falaysa minaa, war Isaaqow, falaysa minaa, wax go'aya iyo wax meel tegaya midna ma jirto"? Maxaad odhan weyday? Maxaa dadka u update garayn weyday? Adiga albaabada isku xidhay ee dadkii markay ku yidhahdeen nala hadal, aad diiday inaad la hadashay. Haddiise shalay qori Burco, qori inta lagaa saaray madaxa, lagu yidhi saxiix warcadan oo lagu qasbay, maxaa haddana Boorame ku geeyey? Shirkii Boorame haddana yaa ku qasbay? Laascaanood baad kusoo noqotay adigoo nabada oo naftu kugu jirto, adigoo nabada oo naftu kugu jirto ayaa Ilaahay kaa soo badbaadiyey. Qorigaad sheegaysay, wadankaagii baad joogtaa. Booramaa shir lagu qabtay, maxaa ku geeyey? Yaa ku qasbay inaad tagto? Hararaf baa tiri, dam waa tagtay. Laba nin warqada anigu waa qalay, waana keenaya warqadaa, waana keenaya. Laba nin baa ku saxeexnaa oo Dhulbahantaa. Mid waxaa la yidhaha hebelka ow Cali, ninkaas ma garanayo, laakiin ninkaasna waa keenaya, kolley idinkaa yaqaana. Midna asagu ahaa. Warqadaasna waan keenaya, waan hayn jiray, waa iga luntay, laakiin waan keenaya. Shirkii Burco iyo raggii saxeexay iyo qabiiladay ahaayeen. Maya, Abyan kuma saxeexaas Abyan kuma jirin. No, nin kale aw hebelkaas sidaas. Maya, Abyan kuma saxeexnay. Laba saxeex keliya Dhulbahante waa ku qoran tahay. Hebelkaa hebel Dhulbahante saxiixiisaa ku qornaa, hebelkaa hebel Dhulbahante saxiixa. Laba nin bay ahayn, two, labay ahay. Isaga waan gartay, ninka kale magaciisu waa iga lumay, laakiin warqada saan ku keenaba waa keenaya. Intay doonta ha igu qaadato, haddii aan nool oo meydka cafiya la odhan, warqadaa waa keenaya, laiska daba keenaya bahashan. Okay, maxaa dhacay marka? Dowladdii baa la qaybsaday. Halkanaan rabaa marka. Waa maxaa la orday? Dowlad fiiri, Daraawiish waa la orday, waa tii lagu dhintay. Dowladdii 60-kii waa tii la orday ee Isaaq laga orday. Dowladdii kacaanka waa tii la orday. Tii Somaliland Isaaq ku dhisanayay waa tii loo orday. Waa orodkii, waa imise orod baan idin tiriyey? Imise orod? Waa imise orod? Orodada kow iyo laba ii qora. Orodadoo dhan baan soo dhammaynaya. Ha kiliibka caawa soo gabagabaynaya. Aw Daahir ma BS ba? Okay, waayahay. Waa dowladdii baa la qaybsaday. Waxaa yimid nin la yidhaahdo ina hebelkaa gabadh cas. Waa nin Wacays aadana qaybe. Ina hebel gabadh cas baa la yidhaahdaa. Qaraabaanu meel ka nahay. Hooyadii waxay ahayd Muuse Caraan, noye Muuse Ismaaciil, islaan Muuse Ismaaciilaa dhashay. Xagga ayeeyooyinkaanu qaraabo ka nahay. Ayeeyday iyo asagaa qaraabo ah, isaga iyo ayeeyday baa qaraabo ah. Okay, ninkaasaa meesha tegey oo ay isku colleague ahaayeen ninka la yiraahdo ina Cigaal, oo ay siyaasadda mar wada bilaabeen, oo ay ilaa Ingiriiskii wada shaqaynayeen, oo niman asxaaba oo isfahmaya yihiin, oo wax yani wax tari kara maamulkiisa, markaa wax tari kara, siyaasad ahaan wax tari kara. Isaguna muxuu watay? Xaabsade. Xaabsade watay. Waxaa la yidhi Xaabsada ha laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka. Meesha laysku qabtay baan ku sheegay, guddoomiyaha baarlamaanka Xaabsada ha laga dhigo. Xaabsada mana qoro mana akhriyo, oo odaygaa gacanta buuran ee carabka weyn. Noo buu yidhi, maya, waxaan rabaa dowladdan wax ila kiciya. Ninkaas waa nin aqoon leh, wax ii qaban kara. Waa laysku afdhaafay. Waa marka uu oranayo, walaal bahara same intay Sool ka degto waa la yaqaanay, dhulkaaga intaad cabirato la go ee meesha. Wuxuu ma igu hanjabo, wuxuu yidhi Dhulbahante waan kaa celinayaa. Shalayna Dhulbahante anaa kuu keenay, maanta Dhulbahante waan kaa celinaya. Maxaa loogu jawaabay? Waa ina Cigaal, dhulkaaga intaad leedahay intaad cabirato meel alla meeshaad doontid la qabo. Dib baa loo soo orday. Waa orodkaas, waa orodkee orodkaasi walaal? Waa orodkee? Ii qora idinku orodada ii haya, orodada idinku ii haya, please and please. Cay waxba tari mayso, taariikh baa la iska daba keenaya.